Haddaba salaada marka sahwi uu yimaado, saddex midun bay noqonaysaa saan sheegnay. Waa inay salaadii ziyaado ay lagu daray, wax dheeraadaad ku dartay, ragcad ama maaragtay laba ragcadood, waxay doontaba ha noqotay, salaaddii adigu ziyaada lagu daray, ama salaaddii waxbaa aad ka naaqusisay, ama salaaddii shaki baa kugu yimi. Sidee loo tukanayaa? Sidee sujuudu sahwiga loola imanaya? Haddii salaada ay ziyaada ay ku timaado ama wax dheeraada ay ku timaado, waxa weeyaan isla markaa aad xasuusato waa inaad joojisaa. Maalan waxaan tukanayay salaaddii duhur. Markaa salaaddii duhur halkii aan ka fadhiisan lahaa atixiyaadka u dambeeya, halkii aan ka fadhiisan lahaa ayaan istaagay ragcaddii shanaad, ragcad shanaad baan iska istaagay. Markaan faatixadii akhriyey ayaan xasuustay inay ragcaddaasi tahay mid shanaad. Maxaan samaynayaa? Waxaan samaynayaa dib baan usoo noqonaya, isla markiiba dib baan usoo noqonaya, waayo salaada ziyaado si badheedha uguma dari karo. Haddaan ku daro markaa dee salaadoo dhan baa buraysaba. Marka atixiyaadkaygii baan kusoo noqonayaa, waxaan akhrinayaa atixiyaadkii iyo salligii nebiga, kadibna waan salaamo naqsanayaa, assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah. Markaan intaa sameeyan salaaddii ka baxo ayaan la imanayaa laba sujuudu sahwi. Waa laba sujuudood oo la mida sujuudaha caadiga, waxba kagama duwanaa. Waxaad dhahaysaa Allahu akbar, waad sujuudday, wixii ducadii la akhrin jirin baad akhrinaysaa, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa. Waad soo kacaysaa, waxaad fadhiisanaysaa fadhigii u dhexeeyay labada sujuudood, rabbi kfir lii, rabbi kfir lii. Kabacdi haddana sujuudii labaad, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, Allahu akbar, assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Labadaa sujuudood waxaa loo yaqaanaa sujuuddii sahwiga loo yaqaanaa. Marka waxaa inoo dhammaatay salaadii marka ziyaado aan ku daro, wax dheeraada aan ku daro. Waana wax dhacday xilligii nebiga, way dhacday salawaatullahi wasalaamu caleyh. Nebigu isagoo oo tukanaya salaad duhur ayuu shan ragcadood tukaday salawaatullahi wasalaamu caleyh. Dabadeedna saxaabadii baa waxay dhaheen, yaa rasuul Allah, salaada ma waxbaad ku dartay oo dee si badheedhaba wax loogu daro, salaaddii waa la siyaadiyey, mise waad halmaamtay? Deetana nebigu wuxuu dhahay waan halmaamay. Kabacdina labadaa sujuudood ee sujuudu sahwiguu la yimi. Sidaas ayay markaa inoogu dhan tahay salaada haddii wax siyaado ah ay lagu daro. Ta haddaba u baahan sharaxaadda badan waxa weeye salaadii marka nuqsaan ay ku timaado. Nuqsaan yacni salaaddii waxbaa kaa dhiman ama waxbaad ka tagtay. Taas waa laba midun, waa laba mid un. Waa inaad ka tagtay rukni ama tiir ka mida tiirarka salaada, iyo inaad ka tagtay waajibaad ka mida waajibaadka salaada. Labadaa mid un ayaad labadaba waxaa lala imanayaa sujuudu sahwi. Haddaad sunno ka mida sunnooyinka salaada aad ka timaado, uma baahnid iyaga hee inaad sujuudu sahwi la timaado. Haddaba saddexdaas sidaan u kala fahamnaa. Rukni ka mida arkaanta salaada waa tiir ay salaadu ku dhisan tahay, lagama maarmaan ay tahay. Haddii la waayo oo laga tago salaadaas ama ragcaddaas way buraysaa. Waxaana qasab ah haddaad tiir ka tagto, waxaa qasaba mar walba in la soo celiyo tiirka. Tiirka markaa waxaa ka mid ah rukuucdii, qofkii rukuucda ka tegey ama ka tegey sujuuddii ama fadhiga u dhexeeya labada sujuudood ama qiyaamkii istaaggii ka tegey ama atixiyaadkii u dambeeyey ka tegey ama takbiiratul ixraam ta koowaad ee salaada lagu xidho ka tegey ama salaamo naqsigii koowaad ee assalaamu calaykum waraxmatullahi aad salaada kaga baxaysa aad ka tagtay. Tiirar baa la dhahdaa, arkaan baa la dhahdaa salaadaa ku dhisan. Haddaad ka tagto waxaa qasaba inaad soo celiso. Waajibaadku waa maxay? Waajibaadku waxa weeye ayaguna waa kuwo waajib ah in lala yimaado salaada dhexdeeda, laakiin haddaad ka tagto qasab maaha inaad soo celiso, waxa kugu filnaanaya un labadii sujuudu sahwi. Waxaa ka mid a maalan waajibaadka atixiyaadka koowaad. Atixiyaadka koowaad, halkii aad atixiyaadkii koowaad ka fadhiisan lahayd ayaad markiiba iska istaagtay. Marka atixiyaadka laguma dhahayo soo celi, salaaddii waad sii wadanaysaa, ka bacdi baad la imanaysaa laba sujuudood oo sujuudu sahwiya. Marka waa atixiyaadkaasaa ka mida, atixiyaadka koowaad baa ka mida, subxaana rabbiya alaclaa baa ka mida, subxaana rabbiya alcadiim ayaa ka mida. Kuwaasaa la yidhahdaa waajibaadka salaada. Sunnooyinka salaadda waa maxay? Sunnooyinka salaadda waxa weeyaan, culammada qaar waxay u yaqaanaan, shaaficiyadoo kale, hay'aad.
Hay-aad waa qaabka salaada loo tukado, oo waxaa ka mid ah maalan gacmihii inaad sare saa u qaaddo oo kale, oo aad gaadhsiiso maaragtay dhagahaaga, inaad labadii gacmood ama gacantii bidixda iyo gacantii midigta intaad dusha iska saarto halkaa laabta saarato, in markaad rukuucayso aad jilbaha qabsato, in markaad atixiyaadsanayso gacantii laabato. Kuwaasoo dhan waxaa loo yaqaanaa sunnooyin ama hay-aad baa loo yaqaanaa. Kuwa haddii qofku uu ka tago sujuudu sahwi uma baahna. Labaa sujuudu sahwi u baahan, waa tiir haddaad ka tagto ama aad ka tagto waajibaad ka mida waajibaadka salaada.